Alcaalam algharbi. Qadiya u baahan wakhti kale haddii loo baahda inaynu ka waranno. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan TV-yada la wada hor fadhiya, waxaasi mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca dalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu. Dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Waxaana Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwaa qutila. Ilaahay wuxuu tilmaamay in Alla nacdalay, cadho Alle inay ku dhacayso. Qutilku waa lucin, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala walahum cadaabun xariiq, cadaab waxguba. Hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa daba bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab waxguba ayaanana gelinayaa. Marka hore cadaabka dunida yaalla, dabka dunida yaalloo dhamme waxaa la yidhi waa kii aakhiro oo inta 70 meelood loo qaybiyey meel quroo weliba la qaboojiye la keenay. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubayaa. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysuun haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisii gelayo. Kanise waa dab laa yamuutuuna fiih, lagumana dhinto, lagumana noolaado. Innahu yubdi'u wa yuciid, waa dab la soo celcelinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya markaa oo Qur-aankan loo soo dejiyey uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisastan inooga warramaya. Imaam Alqurtubiyi fii tafsiiri wuxuu leeyahay waxaa laynoogu sheegayaa inay dadka muslimiintii ku sabraan dhibta iyo mashaqaadka dadka gaaleed ka soo gaadha sidii muslimiintaasi hore ay u sabreen. Waxaa laynoogu sheegayaa buu leeyahay xaqa inaynu naf iyo maalba u bixinno si dadku diinta Ilaahay u galaan. Waxaa laynoogu sheegayaa sabirka inaynu baranno, xataa dadka la leeyahay ama waa la miishaaray ama waa la gubayay. Walidaalika uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramayay dadkii hore wixii ku dhacayay. Qofka mu'minkahi waa lagu dili, xaqa ugama tago. Ina min acdami aljihaadi kalimatu cadli cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadkaba waxa u weyn buu Nebigu yihi xaqa oo laga hor yidhaahdo mid qooqayo kibrayo wax maamula. Imaamu Abidardana, saxaabigii la odhan jiray, Ibnu Maaja xadiidkiisa waa ka tilmaamaya awsaani khaliili sala Allahu calayh waalih wasalam, wuxuu saaxiibkay Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu igula dardaarmay Ilaahay inaanan u shiriig yeelin. Wain quticta wa xuriqta buu igu yidhi, xataa haddii lagu googooyo oo lagu gubo Ilaahay u shariig yeelin. Walaa tatruk salaatan maktuuba mutacamida, salaad faral ana ha ka tegin, ogaan ha uga tegin. Faman tarakaha mutacamidan faqad bari'at minhu dimma, Ilaahay ballankiisii uu kaas ka baxay. Walaa tashrab alkhamra fainaha muftaaxu kulli shar. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay u soo cawdaan qisas kuwan la miduu uga warramayay. Maalan Khabaab ibnu Larat markii Maka la joogay ee dhibtu gaadhay ee uu Nebiga u soo cawday isagoo Kacbada Nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari muxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Khabaaboo kuwii idinka horreeyey midkood, wuxuu Nebigu u tilmaamay inta la qabto god loo qodo lagu rido in mishaar in halkaa laga saaro laba loo kala gooyo oo waxaasi aanay diintiisa marnaba ka celinayn buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. In mishaar lagu kala gooyo diintiisa kamay celinaynin. Waa kii saxaabadu iyagoo xataa kuwa dilaya, maalan Khubayb ibnu Alcaday saxaabigii la odhan jiray, tobaneeyo saxaabo ah Ayaa qolo tidhi waxbaanu baranaynaa iyo sahan buu nebigu u diray. Dabeetana meel dhexe iyagoo maraya, niman reer Hudayla, Bani Laxyaan niman la yidhaahdo, ayaa ku soo baxay. 10kii nin 200 oo nin dad ah oo qaansooyin sitaa soo weeraray. Meel bay ka fuuleen. Dabeetana waxay dhaheen, idin dili maynay, sukaayo dhiiba. Caasim ibnu Thaabit saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, anugu gaal dimadii marnaba geli maayo, gacan gaal ma gelaya buu leeyahy. Waa lala dagaalamay, 7 Caasim ku jiraa la dilay, saddex baa soo hadhay. Saddexdii baa la qabto oo isdhiibay. Saddexdii markay isdhiibeen bay qaansooyinka xadhkahoodii ku xidhxidheen. Dabeetana mid ka mid ah wuxuu yidhi, hada awalu lqadr, tani waa khiyaanadii koowaad aan ugu samaysaan. Markaasuu diiday inuu raaco, isna way dileen. Zayd ibnu Dathina iyo Khabaab Khubayb ibnu Alcadiy, labadii saxaabe la odhan jiray, ayay soo qabteen. Dabeetana Quraysh bay ka iibiyeen. Quraysh oo Beder iyo dhibaata ku dhacday ayay ka iibiyeen labadii nin. Saxaabigan la yidhaahdo Khubayb waxaa laga iibiyey reer Banu Xaaris. Reer Banu Xaaris waa niman aabbahood lagu dilay Beder. Ayaa la yidhi aabbihii ugu aara. Isagoo xidhan ayuu muus dalbaday, baalkan lagu xiiro timaa la iskaga xiiro. Dil bay u haystaan. Waxay dhahay, maka ku dili mayna, dibadda xaramka inooga saara, bannaanka ku soo dilaynay. Meeshii lagu dilay iyadoo lagu hayo ayuu wuxuu ka dalbaday muuskaa lagu xiirta in la siiyo. Qof dumar ah baa u dhiibtay. Ilmo yaroo ay dhashay baa soo cararay oo u yimi. Markaasay naxday oo kurbato. Waxays tidhi, dee ninkaad dilaysee ilmahaagii waa kan u tegey isagoo midina haysta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxba ha nixi, kan yar, yacni ilmahan yar anigu dili maayo ee waxba ha ka nixin buu leeyahay. Dil baa loo haystaa, waa la dilaya. Kuwa dilaya waa gaalo, waa gaalaa kala iibsatoo dilaysa, laakiin waa ciyaalkoodii. Kan yarina, kii yaraa waxba muu dilin. Dabeetana waa kuwii dilay oo yidhi aan laba ragcadood tukado. Waa ninkii muslimka ugu horreeyey bay dhahay marka la dilaya laba ragcadood tukada, say culammadu tilmaamaan. Labadii ragcadood buu tukaday. Gabayga caankee Bukhaari soo aroorinaya waa ninka tirinaya marka: walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi shaqin kana lilahi masraci, wadaka fi daati lilahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci. Ayuha alaxiba, dilku wax weyn maaha haddii janno lagu gelayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saasi uu tilmaamay. Waxa kaloo aynu xadiidkan iyo qisadan ka faa'iidaynaa waxa weeye, dadku siday u kala fiican yihiin baaba imtixaanku ugu kala badan yihin. Waa kii xadiidkii nabigu tilmaamayey, alamthal falamthal, say u kala fiican yihiin. Ma aha inaynu leenahay kuwa inkaar baa ku dhacday, inkaari kuma dhicin, laakiin marar badan sidaa dadku u kala fiican yihiin baa dhibtu u gaadha. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof walba waxa la itixaamaa, fain kaana fii diinihi sulban, hadduu diintiisu adag tahay, ishtadda balaa'uhu buu nabigu yidhi, imtixaanka waa lagu sii adkeeyaa. Wain kaana fii diinihi riqa, hadday diintiisu jilicsan tahayna, ibtuliya calaa qadri diinihi buu nabigu yidhi, diintiisu intay leegtahay leeg baa la itixaamaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khati'a. Dadkaasaa loo itixaamaya buu nabigu leeyahy, dembigoodaa lagaga maydhaa, dabeetana wuxuu dhintaa isagoo aan maxay dembiba lahayn buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu qisadan ka faa'iidaynaa sifa min sifaat illaahi oo Ilaahay dulqaadkiisa iyo xilmigiisa. Iyadoo awliyadiisa iyo dadkii rumeeyey sidaa loo ciqaabayo ayuu haddana Ilaahay xaliimiyey. Bal ayaa Ilaahay leeyahy, in aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Kuwa gubay baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka ah ee uma lam yatuubuu, dabeetana aan toobad keenin. Ilaahay weli wuxuu tilmaamaya kuwii awliyadiisa gubay hadday toobad keenaan Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Xilmigiisa Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu kaloo qisada tan duuduub ahaan ka fahmaynaa, qisadan batalkeeda ama geesiga dhex socda waa wiil yar. Taa macnaheedu waa maxay? Bini aadamku siduu wax u xisaabiyo wax isuma bedelaan. Wallahu ghaalibun calaa amrih, Ilaahay isagaa arrinkiisa ku xoog badan, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Isbeddelku meeshu ka yimaadaa meeshaad adigu xisaabinayso inaanay ahayn bay u badnaataa. Qisada tan waxaa dadkaas oo dhan wax ka beddelay waa wiil yar oo carruura oo wakhti kooban jooga. Haddana waxaa laga yaabaa inaad dacwo faafiso ay wakhtiyada qaarkood dhaqaaqi weydo, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala adiga nataa'ijta kuma saara. Adiga waxa ku saaran inaad maxay juhdiga bixiso oo wixii Alla ku faray aad samayso. Maalan Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sannadood uu Maka joogay, waxaa la yidhaahdaa 300oo qof baa rumeeyey. 13 sannadoodoo Maka la joogay 300oo qof baa la rumeeyey. Waxaa la yidhahdaa labadii sannadood ee sulxu Xudaybiya, heshiiska markuu galay ilaa fatxu Makana, dee fatxu Maka wuxuu yimi isagoo 10,000 oo ciidana wata. 13 sannadoodna 300 baa raacay. 2 sannadood gudahoodna say dadku afwaaj diinta u soo gelayeen, 10,000 oo ciidana isagoo watuu yimi. Bal fatxu Maka iyo xajatulwadaac maxaa u dhexeeya? Sanad laba meelahaasi. Xajatulwadaacna 100 iyo dhowr iyo 20,000 baa taagnaa baa la yidhaahdaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bini aadamka qalbigooda hanta, isagaa og sida wax isu beddelayaan. Wiilkaa yar ee ilmaha yara ayaa Ilaahay gacantiisa wax ku bedelay. See loogu bedelay? Marka hore nin buu bedelay, magaaladii waxoogaa baa madhar rumeeyeen, sumcad buu waxoogaa yeeshay, boqorka kuwii la fadhiyey bay diintii gaadhay, waa boqorkiibaa ka soo xanaaqay, ilaa magaaladii oo dhamme ay islaamnimo qaadato. Idan wiil yar maxaan taa uga dan leeyahay? Goorta wax isbedelayaan adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa kaad maanta wax u dhigtay yar ee aad Qur-aanka bartay, kuu u sii dhigay ka ku shan inuu noqdo dunidaba ka bedelaya, adigu ma ogid. Balta waxaan idhahdaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, ninkii Qur-aanka u dhigayay markay islaani u keentay inan yaroo agoona, muxuu islahaa baad u malaynaysa? Agoon yaruna dee Qur-aanka isaga mari buu islahaa. Miyuu islahaa Shaaficiga la sheegaa buu noqon doonaa? Ilaahay baa og dadku waxay noqonayaan. Adiga waxa ku saaran juhdigaaga inaad guddaabaa saaran. Waxaa kaloo qisadan aynu ka faa'iidaynaa dadka tashjiicoodu siduu u fiican yahay. Ninkan raahibka ahi ilmihii yaraayee waxbaray wuxuu u arkay, "Anta alyowma afdalu minii," buu ku yidhi, "maanta adaa iga fadli badan." Yani sheekhu wuu farxaa, waa inuu ku farxaa ardaygiisiioo ka aqoon batay ama ka cibaado batay ama ka dhaqan fiicnaaday. Markuu arko waa inay farax gelisaa. Walidaalika ummadi waxay horu martaa markay kuwa dambe kuwoodii hore waxoodiina sitaan, wax kalena ku kororsadaan. Laakiin haddii macallinka ardadu ay ka hoosayso, ummadda hore uma socoto, waayo midba ka dambeeya hadduu ka sii hooseeyo dibba loo socdaa. Waxuu horumarku uu ku xidhan yahay inuu midba ka horeeya. Marka qadiyaddana waxay tilmaamaysaa bay leeyihin, ninkan tawaaduciisa dhan way ka tilmaamaysaa, dhan kalena waxay ka tilmaamaysaa mujtamacu qaabku ku hormaraya inay kaa tahay. Waxaa kaloo qisada tan ku jira ducada iyo waxay tarto. Wiilkani askar ma wadan, ciidan ma haysan, wax kale ma haysan, Ilaahay buu magan gelayay. Ilaahay buu lahaa: "Allahuma akfiniihim bima shit," Ilaahu adigu waxaad doonto igaga kaafi. Ilaahayna waa ka aqbalayay. Waxay culammadu yidhaahdaan, oo muxuu markii dambe haddaa u odhan waayey? Markii ugu dambaysay isagaabaa le saasaa lay dilaya, saa saa ii dil, muu odhan kan boqorkaana Ilaah waxa doonto igaga kaafi. Waxay yidhahdaan inay kelmadda xaqii dadku gaadhaa buu doonayay. Wuxuu naftiisa u bixinayay xaqu inuu gaadho. Walidaalika markuu cidlada joogay kelida uu ahaana, Ilaahu kuwan igaga filow buu lahaa. Markii ay ummaddu isu timi iyo diinta la rabay inay dadka wada gaadhana, inuu naftiisa huraabu ka doorbiday. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa Noloshu inay sabir u baahantay. Ilmihii yaraa ee naaska jaqaya hooyadii muxuu ku yidhi? Yaa ummaa isbiri fa innaki cala alxaq. Idan ayuha alaxiba, dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya ee gaalwado ee dadka la gubayo ee sahyuuniya alcaalamiya isugu tagtay, diin maaha dadka isugu tegay, laakiin waa mabaadi sahyuuniya, ideology ka gedisan ay isugu yimaadeen, ay isku wada raaceen, oo sahayinatul carabna ay ka mid tahay, kuwa u cunaqabataynaya, u xidhaya. Dadkaasi Ilaahay bay leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa in dhacdadooda Ilaahay ka dhigi doono dunida waxa bedeli doona. Dhacdadoodaasi aa arkaysaan, dadka gubanaya aa arkaysaan, iyagana in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, iyaguna inay furo u noqon doonaan dunida dad badan oo islaama iyo diin badan oo faafta iyo wax badan oo isbedela iyo mabaadi' badan oo khuraafo oo dadka laga dhaadhiciyo run la moodayay. Hadda waxaan filayaa caami iyo culamaba waa la wada ogya gaal wuxuu yahay, laa cilmaani walaa mid kale. Maanta waa qadiya waadixa, xuquuqul bani aadam iyo waxay sheegayeen inay waxba ka jirin, sheeke dadka lagu mashquulinaya inay tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu nasriga siiyo intooda shahiidayna, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, Alle subxaana wa tacaala jannadii inuu geeyo, inta dhaawacan Alle subxaana wa tacaala dhaawacooda inuu bogsiiyo, inta diriraysa warankooda waran gala gaal in Alla ka dhigo subxaana wa tacaala, inta baadida aanayna Alla soo hanuuniyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.